4 sano ayaa laga soo wareegtay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka, waxaana uu muddo xileedkiisu dhammaaday iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hanaankii doorasho dalka loogu hagi lahaa, waxaana taasi ay ka yara bedelan tahay nidaamkii 20kii sano ee ugu dambeeyay dalka uu ku socday. Sidoo kale waxay muddo xileedka dhammaaday kusoo aadaysaa xilli jahwareer siyaasadeed iyo isfaham la'aan ay ka dhex taagan tahay dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ayaana sidoo kale heshiis ka gaarin nidaamka doorasho ee dalka uu galayo. Murashaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ayaa waxay sheegeen in laga bilaabo 8da Febraayo oo maanta ah aanay madaxweyne Farmaajo u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha dalka, iyagoo ku dhawaaqay in la sameynayo olole qaran oo dalka lagu samata bixinayo, waxaana ay sheegeen in iminka iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka siman yihiin magaca musharax. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah kaga hadleen ismariwaaga ka taagan tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha ka tirsan mucaaradka, waxaana xalay kulamo gaar gaar ah wadayeeshay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xisbiyada mucaaradka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxay ka wada hadleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah murashaxiinta mucaaradka una taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah, isagoona arrintaasi ku eedeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii ugu dambeeyay ee madaxda dowladda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug toddobaadkii hore ayaa waxa uu kusoo ilaaday natiijo la'aan, taasi oo horseeday in aanan wax heshiisa laga gaarin doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, oo maalin ka hor khudbad ka horjeedinayay xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxa uu muujiyay rajadiisa ah in ugu dambeyntii heshiis buuxa laga gaaro khilaafka doorashooyinka, inkastoo uu eedeyn ballaaran dusha kaga tuuray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay inay mar waliba xagaldaacinayeen kulamada lagu doonayo in lagu heshiiyo. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu isagu lahaa mas'uuliyadda fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb, kadib markii uu ku adkaystay in dowladda ay maamusho doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee gobolka Gedo. Si kastaba, lama oga saacadaha soo aadan sida ay wax isku bedeli doonaan iyo ra'iisul wasaaraha khudbadiisa maalinta berito ah uu ka horjeedin doono xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaas ah mid muuqata inuu dhammaaday xilhaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ekeyd 8da Febraayo, waana maanta aynu taaganahay.